Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Hadaa channelka ku cusubtiina, please asxaabta, welcome familka, kusoo dhawaada, subscribe saar. So asxaabta, maanta waxayaan sameynayaa suugo aad u fiican oo aad u sahalsan, waxay adiga jeceshid ku cuni kartid. Marka aniga maanta baasta ayaan ku cunayaa. Marka insha Allah qadada maanta sidaan u karinaya ayaan idin tusinaa. So sufuriyadaan dabka saaray, kadibna 3 qaado saliid ayaan ku shubay. Saliidda markay kulaatana laba xabo basal oo yaryar ah ayaan jarjaray, kadibna basashaas ayaan ku shubay saliidda dhexdeeda markay kulaatay. Marka wax yariis ayaan shiilayaa basasha. So saxankan asxaabta waxaa iigu jira hilib waaye. Hilibkan sidaas ayaan usoo jarjaray dheerdheerkaaseeti, sida jibsiga oo kale ayaan ka dhigay khafiif. Marka sidaas ayaan u jaray hilibka. So hadda basashii dabka saaran dhexdeeda ayaan ku shubayaa. Haddaa rabtid asxaabta, hilib shishiidaad ku sameysan kartaa, laakiin hilibka markuu saan yahay suugada lagu kariyo zaaid ayuu macaan badan yahay. Most of time aniga ma jecli suugadeedi inaan hilib shishiid aan ku sameeyo, laakiin sometimes waan ku sameeyaa, not every time ma ku sameeyo hilib shishiid, ma ku darsadi. Waxayaan jeclaa hilibka freshka inaan ku sameeyo. Marka dabool ayaan saaray, ilaa 10 daqiiqo ayaan sidaas u karinayaa. 10 daqiiqo kadibna hilibka ayaan usoo laabtay, waan fiirinaya meeshuu maraayo. So asxaabta, waa arkaysiin hilibka wax biyo ah ma ku herin hadda, only saliidaas ayaa soo baxay. Marka saliidda saas soo baxo, hilibka diyaar waaye. So hadda waxayaan sameynayaa hal qaado oo filfil madoob aan soo shiiday ayaan ku shubay, kadibna nus qaado oo tuun ayaan ku darayaa. Tuunka kalena inta kalena tuun hadhow ayaan ku daraa. Marka hadda nus qaado just ayaa hilibkaas ku shiilayaa iyo filfil madowgaas aan ku shubay. Inta kale tuun ii soo her, hadhow ayaan ku daraa insha Allah. So hadda waxayaan ku darayaa hal qaado paprika. Paprika caagaas ayuu ku imaaday, kaas ayaan kusoo gaday. So paprikaas ayaan ku daray, kadibna waxaa ayaan isku dhex shiilayaa kuli. Kadib ayaan tusinaa insha Allah sida kale aan u sameyn doono asxaabta. Suugo aad u macaan badan oo aad u sahalsan waaye. I hope insha Allah inaad ka faa'iidi doontiin recipe-gan isaga. So hadda asxaabta diyaar waaye. Marka hadda waxayaan ku shubayaa yaanyo waaye, nus kiilo yaanyo waa asxaabta. Intaan karinayo nus kiilo yaanyo waaye, laakiin yaanyada asxaabta inta aan shiidin ka hore waxa ayaan ku karkariyay biyo sufuriyada aan ku shubay, dabka ayaan saaray, biyo ayaan ku kariyay si qubkiisa dhan yaanyada si fiican u fiiqmo, yaanyadan wax yar jilcan inuu noqdo. Markuu saas noqdo kadib ayaa markaas makiinada aan ku shiiday. Markaas saas loo sameeyo yaanyada zaaid ayuu u macaadaa, because first waa karinaysaa, kadibna waan sii shiidaysaa, maasha Allah ayuu kuu noqonaa. So hadda waxayaan ku daray nus bakeeri oo biyo ah. Nuskaas bakeeri biyo waxayaan ugu daray hilibka si fiican inuu u karo. So hadda waxayaan ku daraa 3 qaado yaanyo shishiid ayaan ku daraa. Haddaa rabtid yaanyo shishiid 4 qaado waa ku darsan kartaa, laakiin 3 qaado enough waaye yaanyo shishiid inaad ku darsatid. So daboolka ayaan saaray, ilaa 10 daqiiqo ayaan karinayaa. 10 daqiiqo kadibna asxaabta waan check gareynayaa maraqa meeshuu maraayo. So hadda waxayaan ku darayaa wax yar oo koosta ah. Koostaan si yar yaraan usoo jarjaray, adiga ilaa baaquli yar qiyaastiisa waa koostada aan ku daray. Intaas ayaan ku daray because maraq waxayaan rabaa oo suugada khudaar wax yariis inaan ku daro, wax badan ma rabo, laakiin just wax yariis khudaar inaan ku darsado. Marka koostadaas ayaan ku daray. Kadibna waxayaan ku darayaa hal xabo maraq digaag ah ayaan ku darsanayaa. Maraq digaag asxaabta zaaid ayuu macaan ugu dhigayaa suugada ama maraq wixii adiga karsanaysa. Markaa maraq digaag lagu daro zaaid ayuu macaadaa. Kadibna waxayaan ku daray wax yar oo cusbo, cusbana qiyaaska ku darso. And then waxayaan ku daraa tuunkii hadda aan celiyay ayaan hadda ku daray. Marka hore nus qaado ayaa wax ku shiilay hilibka, kadibna intuu hiray hadda waxayaan ku daray maraqa dhexdeeda ayaan ku daray. So hadda waxayaan ku darayaa baradho waaye, 5 xabo baradho waaye oo sidaas aan usoo jarjaray. Khafiif ma asxaabta, culus waa baradho, sidaas ayaa la rabaa. Haddaa laakiin khafiif zaaid ka dhigtid, yaanyada adiga kugu jajabeysaa markaad karisid. Marka sidaas suugada macaan ma ka dhigayo. So insha Allah iska hubi baradhaha markaad jaraysid sidaas culeyskaas inaad ka dhigtid. Kadibna maraq ayaan ku dhex daray, waxyariis ayaan ku gedgedinayaa, kadibna waan sii karinayaa insha Allah. So asxaabta, hadda daboolka ayaan ku celinayaa, kadibna waan sii karinayaa baradhahaas iluu ka bislaada ayaan karinayaa. Markuu baradha bislaado kadib ayaan ii tusinayaa. So hadda daboolkaas ayaan ka saaray, waan soo laabtay asxaabta. Baradhaheena ayaan fiirinaynaa meeshuu maraayo. I think baradhaha diyaar waa hadda. Baradhaha zaaid inuu u bislaado ma aha, just normal biseel inuu noqdo ayuu fiican yahay. Zaaid haddaa bisleysid maraqa dhan wuu ku shiidmaya, saas ma fiican. So hadda waxayaan ku darayaa ukun waaye, 4 xabo ukun biyo aan ku daray. Inta adiga rabtid ukun ayaa ku darsan kartaa. Marka aniga 4 xabo qiyaastiisa ayaan ku darsaday.
So asxaabta, maraq markuu diyaar noqdo, aad aragtidna oo baradhaha diyaar noqdo oo bislaado, markaas ay ukuntaada ku dhex ridanaysaa. So hadda baradhaheeni wuu bislaaday, marka ukuntaas dhexdiisa ayaan ku riday maraq dhexdeeda. So hadda maraqeeni diyaar waa, wax yar ayaa noo dhiman bes inaan waxyaabaha kale aan ku darayo inaan ii tusiyo insha Allah. So hadda waxayaan ku darayaa kabsar caleen aan soo jarjaray. Kabsar caleentaas ayaan ku daray. Kadibna hadda asxaabta, kabsar caleenka markaan ku daro, maraqiina almost diyaar waa. Markuu maraq bislaaday oo wax yar dhiman ayaa kabsar caleenka aan ku daray. Kadibna hadda daboolka ayaan saaraya, waan sii dab hoos ah ayaan ku karinaya because baastada ayaan karinaya. So waxaan rabaa suugada si fiican inuu saliidda kor usoo baxo. So hadda saliidda weli ma soo bixin, marka daboolkiisa ayaan ku celinaya. Waan sii karinayaa, dab hoos ayaan ku karinaya intaan baastada aan ka karinayo. Kadib insha Allah ayaan ii tusinaya. Marka hadda baastada ayaan karinaya. Sufriyadaas ayaan dabka saaray, biyo ayaan ku shubay, kadibna waxayaan ku daray cusbo, cusbana qiyaaskaaga ku darso. Kadibna saliid ayaan ku daraya, hal qaado yar oo saliid ayaan ku daray. Maanta asxaabta waxayaan karinayaa baasta balbalaar waaye. Baastada aan karinayo maanta midka fiina fiinaha maaha, midkaan oo balbalaarka ayaan karinayaa. So asxaabta, aniga baastada dheerdheerka markaan kariyo waxayaan jeclaa inaa dhexda sidaas aan ugala jabiyo, because baastada markuu dheerdheer yahay zaaid ma jecli. So sidaas ayaan jeclaa dhexda inaa sidaas ugu dhufto. Kadibna biyaha markaa karkaro kadib ayaan ku dhex shubay baastada. Kulligiin asxaabta, baasta inaad taqaantiin sida loo kariyo, but it's just like option waaye. Videogan maanta aan sameynaya complete lunch ayaan sameynaa. So sidaas darteeda baastadan waan ku daray. So baastada aan sii sugaya intuu ka karkarayo. Markuu bislaado baastada insha Allah ayaan ii tusi doonaa. So hadda baastadeena almost diyaar waaye, wuu bislaaday. Marka hadda biyaha ayaan ka saaraya. Basta miirkaas ayaan ku miiraya baastada. Diyaar waa asxaabta baastadeeni. Marka hadda waxayaan ku celinayaa sufriyadii aan ku kariyay baastada, meesha ayaan ku celinaya baastada. Kadibna caagan waxaa igu jiraa subag waaye, subag oo saafi waaye, subag lo' waaye. Marka hal qaado subag lo'aas ayaan ku daray. Asxaabta, haddaa subag rabin laazim maaha inaan ku darso. Haddaa saliid haysto, wax yar saliid ku darso. Subaga laakiin caraf qurux ayuu u yeelaa baastada markaa lagu daro. Sidaas darteed aniga subaga ayaan jeclaa inaan ku daro. Kadibna wax yar sidaas ayaan ugu gidgidinayaa asxaabta saliidii ama subagii aan ku shubay. Saas markaa subaga ama saliidda looga shubo baastada isku dhegdhegayo, baasta macaan badan ayuu ku noqonaa. So asxaabta, hadda maraq ayaan usoo laabtay, baastadeena diyaar waay. Waa arkaysin maraqeyni, maasha Allah, diyaar ayuu noqday. Dab hoose ayaan ku karinayaa. Saliidana zaaid kor ayuu usoo baxay. Marka maraq markuu saliidda sidaa usoo baxo, maraqa diyaar waaye. Maraq aad u macaan badan oo waxay adiga jeceshid aad ku cuni kartid. So hadda maraqeeni diyaar waaye. Saxankana baastada ayaan ku shubay, qadada ayaan diyaarsanaynaa. I hope insha Allah asxaabteeda qaaliga inaa ka heshiin recipe-gan easy-ga ee qadaha maanta, suugada sidaan u kariyay baastada. Hadaa videogan ka heshay sidaan u kariyay maanta qadadeedii, like dheh videogan, sii share garee videogan si walaalaha kale u arkaan ay ka faa'iidaan. So asxaabteeda qaaliga, asxaabta channelka ku cusubna, please kusoo dhawaada channelka. Mar walba waxayaan leeyahay kusoo dhawaada channelka, welcome to the family. Subscribe saar, subscribe-ka markaa saartidna channelka, subscribe-ka dhinaciisa gambaleel yar ayaa ku yaala, gambaleelkaas riix. Gambaleelka markaa riixdidna waxayaa kusoo baxa all, all riix si videogayga dhan aad u heshid. So asxaabteeda qaaliga, qadadeen maanta sidaas ayaan u kariyay. I hope insha Allah inaad tijaabi doontiin suugadan maanta sidaan u karsa. Suuga aad u sahalsan oo aad u macaan badan waayo. Adinkan inaad tijaabisin maraqan suugada maanta sidaan u kariyay. Hadda videogan ka hesheen oona ka faa'iideen, please videogan like saar, sii share garee si walaalaha kale warkaan ay ka faa'iidaan. So asxaabteeda qaaliga, qadadeena maanta diyaar waayo. Kusoo dhawaada dhammaantiin dunia meel walba ku joogtaan asxaabteeda qaaliga. Marka asxaabta, videogeena oo qadada maanta intaan ayuu ku eg yahay. Until then, insha Allah next video is maqli doona with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan ayaan ii dhaafi dunia meel walba ka joogtaan. As always, ducada igu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.